Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Sahan TV Channel. Guddiga dhulka guriyeynta iyo qorshaha magaaleynta ee baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan Gaarisa, taasoo ay u soo bandhigayeen qodobo ay soo saareen ee dadweynaha loo sheegayay. Kulankaasi kadib, madaxa guddiga dhulka guriyeynta iyo qorshaha magaaleynta ee baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa, mudane Sulaymaan Maxamed Cabdulaahi, ayaan weydiiyey dhowr su'aalood.
Maanta waxaa meeshan public participation aan ku sameynay bills oo saddex ah. Waxay ka koobnaayeen solid waste management, outdoor advertisement iyo omnibus parking station. Haddaan sii faahfaahiyo, waxaa waaye omnibus waxaa waaye parkingkii loogu talagalay gawaarida loo yaqaano basaska mise matatuya mise tugtuga, meelihii ay istaagi lahaayeen parkingkooda sharcigii loo hagaajiyey oo sharci cusub oo countiga leedahay inay maanta aan ku samaynay public participation. Waxaa kaloo aan ku samaynay public participation waste management bill. Waste management waxaa waaye qashinka magaalada si habaysan oo nidaamsan inii loo hagaajiyo, ruux maaragtay qashin meel iskaga daadinaya inuu jiri doono. Sharcigeedana maanta waan ku sameynay public participation. Waxaan kaloo ku sameynay public participation outdoor advertisement, waxyaalaha xayeysiinta oo countigan, oo hadday noqoto billboard, hadday noqoto FM stations, hadday noqoto TV stations, waxyaalaha ay xayeysiiyaan ayagana sharci waan u sameeya. Dadweynahana way ka qayb qaateen maanta, si fiican bay uga qayb qaateen. Ra'yi fara badan oo fara badan oo fiicanna way nagu dareen. Insha Allahu tacaala waana ra'yigaas waan qaadanay, waan ku darnay, waana ku dari doonaa billska ra'yigii dadweynaha. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa sifay ku ogaadaan ra'yigooda, assemblyga website buu qabaa. Websiteka assemblyga inay ay kala socdaan. Waxaan website kala socon karinna assemblyga ha amaado sifuu u helo billskii iyo ra'yigoodii oo maaragta lagu daray.